Inamada yaryar ee meelaha ka hadhadlaya, inankayga hadday noqoto laga daba tegi maayo.
Halkan waa Awdal, waa Somaliland. Ninka diidanoo cirkaadaa roobku og.
Ama qurbo joog ama Xamar shaah ka soo qaado ama ha laguu soo diro, gobolka Awdal iyo Somalilandba ciddii ka soo horjeeda waanu ka soo horjeednaa.
Qodob waxa weeye madaxweyne ku-xigeenka soo dhoweyntiisa. Qodobka labaad waa nabadgeliyada iyo sidii loogu diyaargaroobi lahaa 18-ka Mey.
Haddii Ilaahay yidhaaho, waxaan leenahay gobolka Awdal ha la soo dhaweeyo, madaxweyne ku-xigeenka si mugle ha loo soo dhaweeyo.
Madaxweyne ku-xigeenka qaranka waxaan u soo dhowaynaynaa si miisaaman.
Salaadiinta iyo cuqaasha gobolada galbeedka Somaliland oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Boorame, caasimada gobolka Awdal, ayaa ka hadlay arrimo dhowr ah oo ay ka mid tahay amniga guud, iyagoona cambaareeyay xubno siyaasiyiin oo dhowaan ka hadlay magaalada Boorama iyo soo dhoweynta wafdi uu hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo dhowaan iman doona magaalada Boorama. Madax dhaqameedkan ayaa sidoo kale bulshada gobolka Awdal ugu baaqay sidii looga qayb qaadan lahaa xuska iyo weyneynta maalinta qarannimada Somaliland ee 18-ka Meey.
Marka koobaad, gobolka Awdal dadkiisa waxaan ka codsanaynaa madaxweyne ku-xigeenka qaranka oo imanaya bishan intaanan la gaadhin 18-ka in laga qayb galo soo dhoweyntiisa si mug leh. Ood arkayseen isagoo halkan u dhashay in gobolladii bariga waajibaadkiisa sidii loo soo dhoweeyey aad arkayseen. Intaa waxaa noo dheer, maalmahan waxaa soo baxday dad hadalla aan maquul ahayn oonaan gobolkan uga baran ku hadhadlaya. Waxaan leenahay waxa af iyo addi nabadgelyo gobolka Awdal waxu dhimaya annagoo u dhan waxaan u sheegaynaa inay ka waantoobaan. Saa way ka waantoobi waayeen in tallaabo sharciga laga qaadaan dawladda gacan ku siinayna. Ninka la qabto cid ka daba imanaysa aanay jirin. Sababtu waxa weeye, halkan waa Awdal, waa Somaliland. Ninka diidanoo cirkaadaa roobku og. Ninkii cid wax ka tabanaya ama reer wax ka tabanaya, waddo kaloo loo maray leedahay. Ma aqbalayno wax nabadgelyada ku saabsan nin af ku xumeeya kow oo yidhaahda gobolka Awdal ee Soomaaliyaan joogaa weeraan diidnay, dagaal baan galaynaa sida Khaatumaah aduun baa yidhi. Waxaan iminka mar labaad idinku celinayaa, Ilaahay ogyahay intaayna isku raacsanta, ninka wax caynkaasa la yimaada in tallaabo sharciga laga qaada annaguna gacana ku siinayno.
Annagu Somaliland baan nahay, Somaliland baan ku caanamaallay. Waxaan leenahay taasi ninka waxaa la yimaada gees baan ka nahay, gees baan ka nahay, dawladdana waan ku taageeraynaa. Intaasaan ku dhaafayaa taa. Waxaan leeyahay madaxweyne ku-xigeenku aad iyo aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa, aad iyo aad iyo aad baan unu mahadsan yahay Maxamed Cali. Waxaan ku hawsha soo qabtay ee magaca u keenay xitaa ninka gobolka Awdal ka soo jeeda ee maanta bari ka soo qabtay hawsha intaa leega baaxaddaa leh, waa wax loogu mahadnaqa Ilaahay, waa wax lagu ammaanay isagana. Waxaan leeyahay Maxamed Cali aad buu mahadsan yahay, waanan ku ammaanaynaa hawshaa u qabtay, gobolkana uu ka qaban doonaa haddii Alla helaa. Aad baanu soo dhaweynaa madaxweyne ku-xigeenka, imaashihiisana waan ku faraxsannahay, waanu soo dhaweyn doonaa haddii Ilaahay yidhaaho. Waxaan leenahay gobolka Awdal ha la soo dhaweeyo, madaxweyne ku-xigeenka si mugle ha loo soo dhaweeyo.
Waxaan leeyahay madaxweyne ku-xigeenka qaranka waxaan u soo dhowaynaynaa si miisaaman. Gobolka Awdal baanu ku soo dhowaynaynaa. Hadalkana yaa la kala boobin, soo dhowayntana yaa la kala boobin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Qodob waxa weeye madaxweyne ku-xigeenka soo dhoweyntiisa. Qodobka labaad waa nabadgeliyada iyo sidii loogu diyaargaroobi lahaa 18-ka Mey. Si fiican in loo soo baxo, loo muxuu aha loo soo dhoweeyo. Waxa kaloo ku jira, waxaa la yidhi afxuni colla waxba kama taro, nabadna wuu fogeeyaa. Col waxba kama taro, nabadna wuu fogeeyaa. Gobolka Awdal maanta waa nabad, waa barwaaqo. Ilaahay roobna wuu u maqan yahay, roobna wuu ku da'ay. Nabad baa lagu tukadaa, nabad baa lagu soo toosaa, meel loo guura ma jirto. Ragga meelaha farriinta yare hoose loo soo dirayo ee dhulka hoostiisa wax loo soo marinayo, taladooduna saaka way ku jirta ee meelaha ka hadhadla, waxaan leenahay waar gobolka ragga fariinta loo soo dirayo ha laga daayo hadalka, nabadgelyada ha la ilaaliyo, gobolka ha laga shaqeeyo horumarkiisa. Maanta inagu horumarkaasaan isku ognahay.
Saxaafadda iyaduna sarrifantay ee faafreebkii iyo Nidaamkii iyaduna ka baxday, nin walba luuq kaga soo duubaysa wax. Iyadana inta xeerku soo baxayo, muwaadiniin baa tihiine, dhowra wixii dalka damqaya. Waxaan uga soo wada jeednaa dhinac ciddii ka hor timaada nidaamka iyo qadiyadda ka jirta halkan gobolka Awdal iyo Somalilandba. Ciddii ka soo horjeeda waanu ka soo horjeednaa, ama qurbo joog, ama Xamar shaah ka soo qaado, ama ha laguu soo diro, ama qolqolka joogoo guryaha hoostooda ka ashuunkaga adin, waanu ka soo hor jeednaa haddaan nahay golaha dhaqanka. Bulshada Awdalla waa sidaa. Somaliland baan ka tirsannahay, ayadaan wax la wadaagnaa, ayadaan la degaan nahay, isku taal baan nahay, annagaa dhisannay, cid nooga turjumi kartaana ma jirto. Soo dhoweynta madaxweyne ku-xigeenkana si mug iyo miisaanle in loo soo baxo oo loo soo dhoweeyo. Wuxuu imanayaa maalinta Sabtida, yuu ku soo wajahan yahay gobolka. Cid kasta, saqiir iyo kabiir, in la soo dhoweeyaan doonaynaa.
Nabadgelyada cid laga baryayaa ma jirto. Inamada yaryaree meelaha ka hadhadlaya waxaan leeyahay, anugun hadalkayga ku adkaynayaa, inankayga hadday noqoto laga daba tegi maayo. Ninkii inankiisa ceshanaya iminka ha ceshado. Inamada yaryar meelaha fariinta looga soo dhiibay waxay ka sheekaynayaan aqbali mayno. Annaga iyo maamulka gobolka iyo dawladdu dhan baan uga soo wada jeednaa. Annagu Somaliland baan nahay, dadkii Somaliland dhistay baan nahay, dadka astaanteeda le baan nahay. Ee maanta mar alle marka lasoo qaadanayo Somaliland laga hadlayo, astaantii qarankaa lasoo qaatay. Astaantii qaranka gobolka Awdal baa laga leeyahay, oo waxaa lahaa abwaankii weynaa Xasan Sheekh Muumin, oo iminka looguwa magac daray in mar walboo la qabanayo bilad lagu siiyo. Waxyaalaha noocay baan ku leeyahay Somaliland annagaa iskale. Madaxweyne ku-xigeenka ta labaad, madaxweyne ku-xigeenku siduu wuxuu soo qabtay baa maanta u leh cid waliba inay ku soo dhaweyso. Gobolladii berigaa laga soo dhaweeyey, meel walbaa laga soo dhaweeyey, madaxweynihii qarankaa soo dhaweeyey, waxaa laga soo dhaweeyey caasimadii. Dee halkana waaba halkuu u dhashay, waa soo dhaweynaynaa, soo dhaweys sarraysaan weliba u yeelanaynaa.